لله وشكر لله وثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Haddaanu nahay xildhibaanada golaha deegaanka oo qayb ka midina shalay hadashay, qaybteedanina maanta hadlayso, intii doorashadii kadib aanu ku doorannay fulinta, isla maalintiiba waa la islaab xaadhay, arrintaasi way dhammaatay. Haddana waxaa jiray un kolley hadallo soo noqonaya oo saxaafadda ka soo noqonaya. Mar qura maanaan ku talagelin, waxaanu ka xishoonnay oo aanu dadka kala xishoonnay in aanu ay arkaan annagoo saxaafadda isaga jawaabayna. Mar kasta waxaanu lahayn golaha dhexdiisa, waayo xeerka baarlamanka ku shaqeeyo iyo xeerka annagu ku shaqeyna, mid walba xeer, cid walba xeerku waxbuu siiyey xaq. Arrinta kasta oo laga doodayo fartaag ayaa lagu meel mariyaa. Waxaanu nahay xeerdejinta degmada Berbera, golaha wakiiladuna waa xeerdejintii qaranka weeye. Annaga waxaygu waa xeer golaha deegaankaanu u soo saaraa shuruucda lagu shaqeeyo. Fulin ma nihin, joon mitire ma nihin. Waxaa magaalada Berbera yimi golaha wakiilada oo 10 xubnooda, wayna ballamiyeen, waanu qaabilay, xafiiska iyagaanu u furay, annagoo midaysan baanu soo dhoweynay, midnimaanu ku wada hadalnay. Warbixinta xeraabo way naga waraysteen, arrintaasi xeerkaana siinaya, sidii xeerkuna farayey ayaanu u fulinay. Weliba markii dambe xagga fulinta kamaanaan soo jeesanay, sidaa uu sheegay xildhibaan Cali. Waxaa si gaara arrintaa aan mar qura ka fadhiisan saddexda xildhibaan ee Cali iyo labada xildhibaan uu sheegay imka, Cabdirashiid iyo Jaamac, oo mar walba lalahaa maxaa u baahantihin xeraaboona dadku waa laga kicinaya, dadkaa degan baa aad iyo aad ayaa loogu xoogeystay. Wax la kicinayaa ma jiree, waxa xeraaboo dadkii deganaa iyo dadkii sooyaal laga soo raray ayuunbaa laysu durkiyey, waa laysu durkinayaa. Intaasaan kaga baxayaa midnimada golaha. Golahu wuxuu ahaa gola midaysan. Guddoomiyihii muddada dheeraa ee 8da sane guddoomiye ku-xigeenka ahaa, Yaaquub, ayaa warbixintayada markii dambe soo saaxiibkay ayaa markii ugu dambeysay warbixintayada soo gebagabeeyey. Waxa uu sheegay xildhibaanada maanta ee golaha deegaanka ahi inaan ahayn xildhibaano gobol meel kale laga keenay, inay xildhibaano reer Berbere ay yihiin, inay xildhibaano u midaysan danta Berbere iyo horumarinteeda ay yihiin. Wax allaaliyo wax ku dhex jiraa haba yaraatee aanaysan jirin. Sidaasaanu ku kala tagnay. Waxay taasi keentay in nala ka howlgalo, waayo ujeeddadii loo socday tan ma ahayn. Waxay ahayd inaannu sidaanu maanta u kala fadhina la yidhaahdo qoloba meel loo soo fadhiisiiyey in golaha loo qaybiyo, taasina xaaraan bay ahayd. NFD kuwaa jira ayaanu aha leeyahay, adiguna inaa qalseexataad kala eriyeysaa. Ismaan lahayn xildhibaanadii qaranku Berbera oo midaysan intay yimaadaan bay shacabkeedana meel soo tubayaan, golihii degaankana qoloba odhanayaan meel soo fadhiista. Ee waxaan islahaa waxay idii odhanayaan maxaanu qaranka idii ka doonnaa iyo laxamadii macaanaa ee ay maalintii hore noo saareen ee ay nagala hadlayeen. Laakiin ujeeddadu waxay noqotay dan gaara in ay u socdeen oo ay u soo diyaargaroobeen badda cagaha geli, oo ay u soo diyaargaroobeen in la yidhaahdo xeraabooda badda cagaha geli, wixii dhulkii danta guud ahaa ee laga wada hadlay ee hore looga hadlay ee xeer lagu fuliyey inay u yimaadaan. Waan ka xumahay, aad iyo aad, aad iyo aad baan uga xumahay. Waxaan ku soo gebagabaynayaa nin shiikha oo caalimo laga aflaxo oo wadaadoo xer haystay ayaa nin ku dadaalay. Wuxuu is yidhi markii berigii hore marka sheikha dee casharada loo soo xidho waa la dili jiro, waxaa loo degaan kalea loo dili jiray. Dabeedna nin buu aada ugu tabcay oo is yidhi aad dirtid. Maalin walba markuu is yidhaahdo hadduu sheikhaasi dhammaystay cilmigii dhammaystay, ayuu arkaa wadaadkii oo ku dhex jira carruurtii oo subciskii iyo aafadxaadii la qaadaya. Maalintii dambe u yeedhay, wareedha, maxaa kaa siiya buu yidhi. Aniguna waxaan doonayaa shiikha caalami oo muftiye inaan kaa dhigo, adiguna kabiirkii unbaad u muhanaysaa. Waxaad moodaa ragga qaar inay kabiirnimadii unu muhanayaan. Waxaan in yar ka odhanayaa shacabka reer Berbere aad iyo aadka aan u jecelahay oo aan mar kasta ku dhaadanno, aanu ku faanno, oo kuwa annaga maanta halkaanu joogno iyo meel kasii sarraysabana joojiyey.
Inaannu maanta golihii degaanka ay doorteen midkaayaba dhinac fadhiisto oo uu ka hadlo, taas waxa weeye raaligelin buuxda, way idinka raaligelinayna. Annaga maanta taayadu hadalka waana la kaga horreeyey, dhowr jeeroo horena waa la hadlay, maaha taayadu jawaab, laakiin waxaan ka maarmi weynay ilee shacabka inaan la ambin, inaan la jaahwareerin ayaanu waxaanu u gallay inaanu iftiiminno wax waliba halka ay marayaan, waayo dee dadkii awgimateen ayaanu nahay. Intan xanaftayadii doorashada horeaanu sheego horey u dhammaatay, laakiin iminka waa la yaro kilinkileeyo, nabarka waa la xoqaa, dhidhkaa la yaro taabtaa. Saaxiibadeennaa isxambaarkee golaheennii wakiilada iyo golihii degaankaoo isxambaarsan ayuunbaa dub u soo yaro xoqay xanaftii. Dabadeedna waa kala fadhigaasina halkuu ka yimi, ilaa walba maanaan kala fadhiine, waa garanaysaan. Raalli ka ahadan mar labaad idin leenahay, odayaashan qaranka u diranay unbaa intaa inoo soo kordhiyey.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus.